Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeennii habeennimo. Waa habeennimo Arbaca oo Khamiis ay soo gelayso, taariikhduna ay tahay 17-ka Sebtembar sanadka 2025. Barnaamijka caawa waxaynu ku faahfaahin doonaa wararkii ugu dambeeyay Gaza. Kooxda Kataa'ibul Qasaam ayaa markii ugu horreeyey waxay ka hadashay dagaalkii lagu soo qaaday Gaza iyo jawaabtii ugu horreysay ee ay bixiyeen. Ciidan Israa'iiliyiina ayay dukum daakum ka dhigeen. Haddaba xaaladda iyo sida caawa xaalku yahay, qoraxdu siday ku dhacday, ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa wasiirka maaliyadda Israa'iil Smotrich ayaa markii ugu horreysay sheegay in ay qaniimo tahay Gaza oo ay kala qaybsan doonaan iyaga iyo Maraykanka. Qorshihii kala qaybsiga magaalada Gaza say guryo raaxale uga dhisan lahaayeen Yahuudda iyo Maraykanka waxa uu yaallaa, uu yidhi, xafiiska madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Haddaba sheekadaas yara barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Qaybaha dambena waxaan idinkugu hayaa carruurtii ugu horreysay iyo qoysaskooda reer Gaza oo gaaray waddanka Britain, halkaas oo la sheegay in lagu daweyn doono carruurta xanuunsanaysa. Qodobadaas barnaamijka ayaynu kusoo qaadanaynaa. Intaan ku jirnana wixii soo kordhawaan idinla socodsiin. Kulanto wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Arbacaha oo Khamiis ay soo galayso. Waan hubaa inaad ka hesheen macluumaad aada u xiiso badan barnaamijyadaydii subaxnimo iyo kii galabnimo. Inta badan barnaamijyadu way isku xidhan yihiin. Haddii aad kii galabnimo daawatay, kan aad baad ula socon kartaa. Inta aan daawanna waxaan rajeynayaa iyaguna inay barnaamijyadaas soo daawadaan si xaaladda Gaza halka ay maanta taagan tahay ay markaa ula socdaan. Haddaba caawa maxaa soo kordhay? Galabtii waa ogeyn sheekadu meeshay maraysay, nimankii inay duulaan yihiin ilaa shalaan kasoo sheekeynay, dadkii magaalada boqolaal kun ay isaga qaxayaan. Caawa maxaa soo kordhay? Horta caawa dad fara badana iskaga qaxaya meelihii duqaymuhu aadka uga socdeen. Dadkii masaakiinta ahaa, caruurtii iyo hooyooyinkii iyo dadkii da-da ahaa waa la qaxinayaa, dhankaa iyo junuubka iyo meelahaasaa la geynaya. Laakiin caawa war cusubaa soo baxay. Ilaa saakay, ilaa galabkii, ilaa shalay, waxa keliya oo aan haynay oo laga hadlayay waxay ahaayeen warbaahinta Israa'iil waxay yidhaahdeen, warbaahinta Israa'iil waxay yidhahdeen saasaan samaynaynaa. Laakiin markii ugu horreysay ayaa Kataa'ibul Qasaam war ay soo saareen. Warkaasu waxa uu soo baxay caawa, waana warkii ugu horreeyey ee culus ee waxaa leeyahay Alqasaam ay ka soo saartay dagaalka. Waa jawaabtii Casaa Muusa ugu horreysay nimankii indhaha looga dhuftay. Tii ugu xumaydaa ku dhacdaa la leeyahay galabta, sida ay Qasaam ay sheegayaan. Iyagoo isa soo aruursaday oo meel jooga iyo hubkoodii ayaa dukum daakum laga dhigay. Haddaba sidee wax u dhaceen? Nimankii celceliska ahaa oo gasaan galaynaa, gasaan galaynaa ku hayay, maxaa ku dhacay? Haddaba marka aan idintusoo, telefishinka Aljaziira ayaa caawa wuxuu qorayaa warbixin uu leeyahay Alqasaam waxay duqaysay ciidamo isu soo baxay meel isgoys ah deegaanka Khan Yunis. Haddaba waxaa la sheegayaa Kataa'ibul Qasaam waxay sheegeen inay markaa duqeeyeen ciidan iyaga iyo waxaa iskaashaday Kataa'ibul Mujaahidiin, waxaana ay weerar ku qaadeen ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa meel isgoys ah deegaanka la yidhaahdo Murtaji oo ku yaala koonfurta Khan Yunis ee marinka Gaza. Waxay yidhahdeen halkaa ayaynu markaa ku duqaynay oo dukum daakum uga dhignay. Ciidanka dhowr guutay ahaayeen, shan guuto waaye ciidamada Gaza galay. Qaar waxaa loo xilsaaray dhankaa iyo Khan Yunis iyo qaar dhankan, qaar dhanka, qaarna inay galaan. Kuwii Khan Yunis dhankeeda loo xilsaaray oo dhanka junuubka joogay ayaa inta loo tegay ayaa nagta laga saaray. Nimanka aakhiro loo tiray waa nimankaas.
Nimanku waxay u geli la'yihiin marka Gaza waa halkaas. Hadda marka nimankii muqaawamadii markii loo tegi waayey, iyagiyaa soo baxayo, garaacaya, hoobiyayaal ku garaacaya iyo waxay haystaan meelahay joogaana loogu imaanaya. Iyaguna maxay u dirayaan Gaza? Baabuur walxaha qarxa laga buuxiyey, waxaas duqaymo aan loo miildayin oon la naxayn, dadkii masaakiinta ah la iska bartilmaameedsanayo. Halkaasaa marka xaajadu maraysaa. Marka warkaasu waxaa leeyahay warkii ugu horreeyay ee muqaawamada caawa dagaalka ay ka soo saareen tan iyo markii dagaalka Israa'iil ay sheegtay inay ku bilaabeen. Marka magaalada Gaza sideeda kale xaalkeedu waa xun yahay, dadkii waa iska qaxayaan, meel ay u qaxayaan ma yaqaanaan. 24 saac dadku waa iska ordayaan, caruurtii, hooyooyinkii, wixii oo dhan waa la kala qaxayaa. Ilaahu dadka dhibaatada iyo mushkiladda ay ku jiraan Ilaahay oo ka saara leena. Marka dadkaasu xaalkaasay ku nool yihiin, xaaladoodu waa saas. Marka mushkiladda kale ee meesha ka jirtaa waxaa leeyahay dawo la-aantii waa halkeedii, cunto la-aantii waa halkeedii. Ilaa 75 qof ayaa maanta keliya siyaabo kala duwan marinka Gaza ugu dhimataa laleeyahay. 75, xalay waxay ahayd 100. Marka waa arkaysaa xaalku inuu aada u xun yahay. Nimankiina weli waxaa leeyahay wax ciidan oo iyagu ay leeyihiin oo taangiya wato oo Gaza galnay ma jirta leeyahay. Marka waxay wadaan qaraxyadii, alaabtii ay soo gelinayeen rumuudka ahayd oo rumuudka lagu qarxinayay, duqaymihii, wixiyaa weli socda. Marka xaaladda guud ee marka Gaza waa halkaas. Sheekada xiisaha leh waxay tahay ninkii wasiirka maaliyadda ahaa Israa'iiligii ayaa wuxuu leeyahay sheekadan waaba isku dhammaatay kulaha, waaba khaniimo, waa khaniimaysanay Gaza, cid noo nagula hadli karta male. Maraykanna qaybtiisuu qaatay, annaga haddaan Yuhuud nahayna qaybtaynaa qaadanay. Habka qaybsiga caqaariga ah ama maaragtay dhismayaasha iyo saa u qaybsanayno iyo hoteelada meesha laga dhisi doono sida loogu raaxaysan doono ayaa waxaanu miiska waxay saaran yihiin kulaha Donald Trump. Marka habkaas aa loo qaybinayaa bahasha, waa qaniimaysanay. Intuu ka hadlaa maxfal caalami uu ka hadlaa Talaabiib, kulan weyn oo looga hadlayay dhismayaasha caqaariga la yidhaahdo, hantida maguurtada iyo waxaas looga hadlayay ka hadlaa. Wuxuu leeyahay Gazaaba qaniimaysanuu leeyahay. Markaasay Falastiiniyiintu waxay leeyahay khaniima ku dishay, ma Gaza qaniimaysan kartaa? Carwaa kaasay Gaza imaawe ee ku dhex faystay ay leeyihin. Duqeynaa la duqeeyey, bamaa la qarxiyey, dad masaakiinaa la dilay, ma khaniima kaalay dheheen. Meesha waxaa la isku dhigaa haddaa aragtaa waa yaabaysaa. Haddaba aan idintusoo caawa jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa waxay qortay Smotrich waxa uu sheegay arrinta Gaza ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi khaniimo caqaariya waaye, macnaha waa khaniimo hanti maguurto ah oo aan leenahay waaye. Waxa uu dhanka kale sheegay arrintaa inay iyaga iyo Maraykanku hadda ka xaajoonayaan qaabkii loo qaybsan lahaa dhulka marinka Gaza. Miiska kulaha Donald Trump saarata, annagii Maraykan aa kala qaybsanayn, cid kaloo noo imaan karta male, bahasha miiskay noo saarata. Niman dhanoo dhulkoodii jooga ayaa waxaa leeyahay wixiina waa qaadan, waa kala qaybsanaynaa. Adduun laga baqaa ma jiro, sharci adduunoo wax celiya ma jiro. Qaramada Midoobay, golaha ammaanka, dadka masaakiinta keliya ayay ka hortagaanaa lagu leeyahay, wax kale oo ay meeshaa ka jira ma jiraan. Sheekay waalan waay. Marka sheekadaasu halkaasi marsa. Ninkii Trump ahaana Ingiriiska ayuu booqasho ku joogaa. Berito wuxuu la kulmi doonaa ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, dhowr arrimoodoo waaweyn ay ka hadli doonaan. Arrinta Yurub iyo Ukraine iyo Ruushka iyo waxa kala haysta way ka hadli doonaan. Arrintan kale Gaza iyo arrimaheeda iyaguna way ka hadli doonaan. Arrinta kale uu xoogga saarayo Trump waxay tahay Ingiriisku inaanu ka mid noqon dowladaha Yurub ee sheegaya inay aqoonsanayaan Falastiin marka la iskugu tago dhowaan shirka Sebtembartan ka dhacaya ee magaalada New York oo Qaramada Midoobay madaxda isugu imaanayaan. Marka sheekooyinkaas ayaa iyaguna socda. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo Arbaca Khamiis ay soo galayso. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa Dufcadii ugu horreysay caruur reer Gaza ah oo xanuunsanaysa oo dagaaladii dhibaato ay kasoo gaartay ayaa loo qaaday Ingiriiska. Dufcadaasaa tagtay iyaga iyo qoysaskooda. Tiradu intay yihiin laakiin Ingiriisku ma sheegin. Warbaahinada qaar waxay leeyiin waa 300, waxbaa laga hadlayaa. Haddaba falcelin laba ahaa socota. Qaar waxay leeyihiin Ingiriisku isaga ayaa khiyaanada wadaa, sheekadii dadka in laga barakiciyo meesha oo farsamaysanuu wadaa. Carruurta hadduu daaweynaa, ma carruurta qaado soo daaweey, maa qoysaskoodu maxay maba dadkii horaraa sheekadii u bilaabay leeyihiin. Qaar kale marka maxay leeyihiin? Arrintaa waa bani aadamnimo, carruurta keligooda isma bixin karaan, iyaga iyo qoysaskooda in la qaado, lasoo daweeyo, kadibna haddii waddankoodu hagaago lagu soo celiyo. Hadduu hagaagi waa Israa'iil ku tagtana nasiibkooda ayaguna meesha iska joogaan. Marka sheekadaasaa marka socota. Haddaba marka aan idintuso telefishinka Aljazeera oo warbixin ka qoray, wuxuu leeyahay majmuuca ama awal majmuuca, majmuucada ama kooxdii ugu horreysay ee caruur Gaza ah ayaa waxay gaareen waddanka Britain si loogu soo daweeyo. Haddaba caruurtii ugu horreysay ee xanuunsanaysa ee ku dhaawacmay Gaza ayaa la geeyey boqortooyada Ingiriiska, halkaasoo markaa lagu soo daweyn doono. Marka waxaa leeyahay iyaga iyo qoysaskooda ayaa halkaa lagu soo dhaweeyey oo dowladda Ingiriiska ayaa halkaa ku daweynaysa carruurta reer Gaza ee xanuunsanaysa.